Hal qaladood soo samaysay ma jira oo aad maanta ka qoomaysaa xagga baalow?
Horta waan arkayaa ee isku dhamayn kari lahay.
24 saacadood Hargeysa dhex joogo, $10,000.
Jeclaan lahayn in dib lagugu celiyaad?
Waxyaaba badan baan wallaahi aan jeclaan lahaa in dib laygu celiyo.
Jooga laba hablood oo qaaliya iyo ninkii Maxamed. Marka Maxamed baan caawa xaabaysan doonaa. Caawe iyo Faraxna aad iyo aad baan igu soo dhaweynaya, waqtigan uga mahadnaqaya. Su'aalahan iska bilaaban doonaa. Haye wari, adaa ku cusub, maxaad leedahay? Maxaad filanaysaa caawa?
Bal wixii su'aaleed hayso, wixii aan garanayana waan ka jawaabi, wixii kalena Ilaahay baa ila qaban.
Haye Cawo, waa mar kale.
Anigu sidoo kale.
Haye wadaagka idinku.
Waan dhowahay aniguna.
Way, su-aasha ugu horeysa iyaan ku bilaabaa?
Xagga midigtuun ka soo bilow.
Xagga midigtan kasoo bilaaba. Adaan kugu bilaabaya niyo.
Aniga haddaan ku bilowda laftirkeeda.
Adaan kugu bilaabaya. Haddii lagu idhaahdo dadkaad suteen ee aadan imika wada joogin iyo dadkaad gaari doonto, midkee lagu celin karaa? Midkeed ka odhan lahayd?
Abti, kuwa soo socda wixii aan kala kulmi Ilaahay baa og.
Haye.
Laakiin kuwaan la soo dhaqmay, kuwaasaan odhan lahaa dib ha laygu celiyo.
Maxaad saa u leedahay marka?
Sababtaan u leeyahay, dad xun iyo dad sanba way ii dambeeyaan, Ilaahay baa og somaa wixii ii dambeeya. Laakiin kuwaan soo maray intooda badan 99% dad fiican bay ahayn. In lagu celiyana waa door bidaysaa markaa.
Haa, sax waaye, aad baad mahadsan tahay. Haye Cawo, maxaa ku farxad geliya horta, Caway?
Inaan nafteyda waqti la qaato. Nafteyda waqti la qaato. Oon meelaha iska aado.
Waayahay, Farax u dhiib. Faraxay, maxaad kugu la yaabka badnaa horta noloshaada intaad soo joogtay?
Horta wax iigu layaab badan oo iminkaan xasuusan karaya ma garanayo.
Maxaa kugu Yah.
Wax layaab badan oo iminka xasuusto ma garanayo, ma jiro.
Way, ninkaa uu igu dhib mikrofoonka. Ma jiraa wax caruurnimadaadii aad ama yaraantii aad samayn jirtay oo aad hadda u xiistay? Laba ama saddex. Ma jiraa wixii caruurnimadaadii, wax caruurnimadaadii aad samayn jirtay oo aad hadda u xiistay ood jeclaan lahayn in dib lagugu celiyaad?
Waxyaaba badan baan wallaahi aan jeclaan lahaa in dib laygu celiyo, laakiin haddaa celis aan rabana in dadka layga reebo, keligii la celiyo man rabeene. Waxaan rabi lahaa noloshu halkii ay maraysay wakhtigaa iyo dadku halkay marayeen in layla wada celiyo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in ka hor intii aanu leydhku jirin waxaa la isticmaali jiray faynuus. Waxaad wakhti isku heli jirteen waalidiinta, waxaad wakhti isku heli jirteen dadka faamiliga ama jaarka tiinood, wada sheekaysi, wada ciyaar, wakhti wada qaadasho. Hadda halka TV iyo mobil iyo laptop ay wakhtigii oo dhan ka saareen. Anugu intaasaan odhan lahaa dib ha laygu celiyo. Keligiina maaha, dadku hayla noqdaan. 2008 7 wakhtiyadaasoo kale in dib laygu celiyo.
Ha, waa sax, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haye Cawo, Cawo, waxaan ku weydiinayaa wax maxaa adiga maxaad la yaabtay intaa hortaada? Weli waxaad la yaabtay ma jiraan, ama dadku ay sameeyaan, ama aad meel ku aragtay, ama adiga kugu dhacay ood la yaabtay, ma jiraan? Ma jiraan?
Haa, ma weli marig waxaan la yaabo.
Okay, waan ku bedelayaa su-aasha. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, haddii lagu idhaahdo lacala $10,000 baad haysataa, oo lambarka ugu yaran soo qaadanno, 10,000 ee dollar waxaad ku dhammaynaysaa muddo 24 saacadooda oo waxa isticmaalaya adiga, seed u isticmaali lahayd 10,000 ee dollar 24-kaa saacadood?
Anaa isticmaalay 10,000 dollar.
Haa, 24 saacadood tobanka dollar tobankaa kun ee dollar aduu baa isticmaalay.
Dee wax kastaan u baahan waan ku iibsan lahaa oo maanta noloshayda ka dhiman iyo wax kastoo riyadeeda ahayd inaan sameeyo, waa haddii ii gaadho walibana.
Maxaa ka mid samayn lahayd? Hal shay ama laba?
Inaan hooyada xaji geeyo. First one bay ahaan lahaa.
Waa adiga kelidaa baa.
Keligii weeyaa miyaa?
Waa shakhsi.
Okay. Inaan tago wadamada riyadeeda. Maldives ma lagu horeysiin lahaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waa Maldives.
Ha ka qaadin, u yara dhiib. 24-ka saacadood. 24-ka saacadood waddan kale kuma tegi kartid. 24 saacadood baa lagu qabtay. 24-ka saac choicekaagu diyaaradda intaad tikidh goosanaysaad waqti raadinaysaba ma dhamma, laakiin 24 saacadood Hargeysa dhex joogto inteed ku dhammayn kari lahayd?
24 saacadood Hargeysa dhex joogo, $10,000. Markaas waxay noqonaysaa un waxyaaba u baahan oo keliya ta in iibsado.
Way, Maxamed bay joogtaa. Maxamedow, maxaad is leedahay naftaada waad u qabatay? Shayga ugu qaalisanaad is leedahay naftaada waad u qabatay maanta ee?
Eed ku xasuusanaysa naftaada waa maxay?
Naftayda shayga ugu qaalisan inaan wax bartay ilaa heer jaamacadeed aan ka gaadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shaygii ugu qaalisanaa naftayda u qabtay, cidna aanan u qabanin, si aan ii anfacdo aan u bartay weeyaan.
Way haye, igu dhiib. Haddii maanta lagu idhaahdo waddan ka mid a adduunka ayaa lagu dalxiis keenaya, fiisa lagu siinayaa, waddankan waxaad ku maqnaanaysaa 24 saacadood, waddankee tegi lahayd?
Dalxiis?
Haa.
Maldives.
Maldives baa tegi lahayd. Way haye, cawo caway soo gaadhay. Cawo, maxaad is leedahay maanta haddii tusaale ahaan oo kale xil laguu dhiibo oo madax lagaa dhigo waad bedeli kartaa?
Aniga?
Aa.
Haddii xil lay dhiibo, madax layga dhigo, waxaan bedeli lahaa.
Maxaad is leedahay haddii maanta tusaale wasiir lagaa dhigo oo kale ama guddoomiye, maxaad is leedahay waad qaban kartaa?
Shacabka waxuu qaban lahaa. Shacabka waxuu qaban lahaa iyo waxyaabaha kale dhidhimanaan markaa arkayo. Laakiin hadda fikrad saxa kama haysto hadda.
Way aad iyo aad baa mahadsantay. Haye Maxamed, Maxamedow, maanta da'da aad jirto waqtigii aad yar, marka da'da aad jirto waqtigii aad yarad loo eego, ma jiraa hal qalad oo aad soo samaysay ood ka qoomayso oo dib u samayseen? Ma jiraa hal qalad waqtigii aad yarayd, hal qaladood soo samaysay ma jiraa oo aad maanta ka qoomaysa already? Xagga dambe ka soo adkaanaya baalow.
Horta waan arkayaa balaayadii apply garaynaysaa.
Haye.
Laakiinse de qaladaad badan oo adduunka inta qofku yar yahay uu galaa way jiraan. Waxyaabahan ka qoomameeya waxaa ka mid a waxaan ahaa dadka qalqaaliga ah. Qof bilaaadana haddii uu qaado uu ka dhacaan ahaan jiray. Wax kala daayo maalintan u yarahay oo maalintan aanan waxba jebin, waxa maalintan xaafadda muraayadda daaqadda jebiyo guriga ama aan falaas jebiyo, waxyaabahaasaan ka qoomameeya aan idhaahdaa niyo maxaa ku waalay.
Saaxiib yaal, ninkaas yaraantiisii nin qalqaaliya buu ahaa. Waay haye Farax, Farax igu dhiib. Farxay, adiguna su-aasha imiga waqtigaad yareed maxaad xiiseyn jirtay?
Yani sidee?
Waqtigaad yareed tusaale ahaan oo kale underage-ka ahayd oo kale maxaa xiiseyn jirtay? Ma kubadda, ma xadhigga gaboodka, maxaa xiiseyn jirtay? Ku farxad gelin jiray filinka maxaa marka cawo dhinacayga bidix joogtaan ka bilaabayaa. Cawo, haddii lagu dhahdo maanta jiilka kaa yarar ee tusaalaan 10 sano naga yaryar oo kale ama jiilka inagu xiga, maxaad haddii lagu dhahdo hal tala sii, maxaad siin lahayd?
Horta haddii maanta laigu odhan lahaa hal tala sii jiilka soo socda ama jiilka kaa yaryar ee hadda soo kacaya, waxaan odhan lahaa xirfado barta, sababtoo ah annagoo iminka xilligan aan joogno, inkastan still weliba yaryarnahay, haddana weliba wallaahi saasaan ku dareemin in waqti naga soo lumay. Waan jeclaan lahaa in markaa naloo celiyo anaguba aan xirfado soo barano. Iminkana waan ku tira jiraa inaan barto anaguba.
Haye Maxamed, bal jiilkaa kaa yarar haddii lagu dhahdo caawa la tali ama tala sii, maxaad siin lahayd?
Niyo jiilkaa iga yari waxaana aanu samayn jirin bay sameeyaan. Jiilkaa iga yari waxaana aanu samayn jirin bay sameeyaan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah annaguna anagoo 20 jir in yaru jirna ayaanu ka baqan jirnay xataa inaanu eegno. Waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah waqtigii iskuulka, haddii la arko inan la socdo oo xataa ay family ba ay ahaadaan ay wada socdaan, maalintaasoo dhan iskuulka iyagaa lagaga sheekeyn jiray, hebel heblaayuu soo raacay. Hadda laakiin waxay noqotay wax iska caadi ah. Waxyaabaha kale aan u sheegi lahaa waxaa ka mid ah waxa imika aad inoo haysta waa social media. Social mediahana dadkii waxay aaminsan yihiin waxaad ku qarxi kartaan oo keliyaata qaybta xun. Qayb xun kuma qarxi kartaane. Qof walba hibuu Ilaahay siiyey, hibadiisa ha la soo baxo, hibadiisana ha ku baahiyo. Laakiin haddii aad xagga xun ka raadiso ama aad wax xun raadiso, waxaa xun weligaa wax ku daba soconaya weeyaan. Ubadkaaga aad dhali doonta haddii Ilaahay yidhaahdana waa wax ku sugayo oo kuu taagan oo waa wax backup kuugu jira maalintii tuso. Hadhow adigana aad bay kuugu weji xumaanaysaa. Hablahana waxaan leeyahay, walaal, sharaftu waxay ku jirtaa.
Waa sax. Haye, aad iyo aad baa mahadsan tahay Maxamed. Haye Farax, talada aad siinayso jiilka kaa dambeeya maxay noqonaysaa?
Anugu jiilka iga dambeyn taladan siinaya waxay tahay inay qabyaaladda iska daayaan oo aad inoogu badan iminka. Run ahaantii wax fiicanna maaha. Waxa halkaa ina dhigtay waa iyada.
Waayahay, saddexdiina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa, saaxiibayaal. Aniguna halka taleen ku darsanaya wax weeyaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay naga yaryar ama jiilkii nagu xiga, waxaan kula talinaya inay dadaalaan, sida ay Cawo sheegtay, xirfado kala duwan bartaan, waayo maanta adduunkii wuxuu u guuray skill buu u guuray, soft skillka waxaan la idhaha weliba u guuray. Marka inay skillka ku dadaalaan, inay naftooda hor.